Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo joogta waxaan leeyahay maalinku ha idiin wacnaado, Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum. Meel kastoo joogtaan walaalayaal, inta saa'imiinta Ilaahay Ramadaanka ha u fududeeyo. Maanta gurigaa la iska jooga, la iska kareemaysan yahay, la iska gurigaa la fadhiya. Laakiin waxaan la yaabay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xalay anigoo qur-aan akhrinaya ayaan duubay, qur-aankaan soo geliyey, commentig waa lagu wada qabsaday: "Qur-aanka adiga ma akrinay, qur-aanka adiga ma akrinay." Aniga qur-aanka haddaan akrinay, ina ani akrinay, ina ani akrinay, ina adi akrinaynin, maxaa ku ogaatay? Ina ani akrinay, ina adi akrinaynin, adiga qof soomanaaba tahay, maxaa dulmigaas kuu geystay? See maxaa ku ogaatay? Maxaa ku ogaatay? Maadan qabri iyo qiyaamo kaa dambeenin, maadan qiyaami kaa dambeenin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Labada islaamood waxa waaye magaaladeeda joogay waa shay waxa commentiga soo qoraayo dhib male. Anyway, waxay noqotabo, bismillaah, bismillaah idin leeyahay. Soo wada dhawaada dhammaantiin, iisoo wada duceey. Waxaan ka codsanaa inaa iisoo duceysaan aniga ubadkeyga, inuu Ilaahay ubadkeyga iisoo celiyo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan jeclaystay in aan Suuratul Qiyaam aan idin akhriyo bal hortiina, waaye haddii aan kaas akhrina aan bal hortiina idinku akhriyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان ولم نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ للمستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدمت وأخرت. بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. Hadda adi ma akhrisa marka. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddii aad dooneysaan, waxaan sheegaa dadka ka xunta ee commentiga aniga igu dhibaateynayo, suurad kasta ood rabtaan qur-aanka inaan akhriyo, aniga sharaf iyo karaamo iyo waxay ii tahay cizi. Alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh qur-aanka ii fududeeyey. Marka labaadna waxaa mahad iskale labadeeda waalid oo igu dadaalay. Hadda qur-aanka aniga halkaasuu ii marayaa oo ujeedaan oo malaynayaa bahashaas iigu jirto, saa ujeedaan. Alxamdulilah, Suuratu Tawba uu ii marayaa. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, haddii aad jeclaysataan in aan qur-aan soo akhriyo, hadda markaad tirahdaan qur-aanka adiga ma akhriyaysa, beenta iska daa, aniga dhiirigelinaysa aad. Aniga waa idin sheegay, aniga waxaa idin dhahay alxamdulilah, ku mashquulka khayrka qorshe dhaama ayaa jiro. Wax kasta aniga ama iisoo qortaan ama ii tiraahdaan, meel le kasii qaadaa. Hadda maasha Allah tabaarak Allah, suurad qur-aan aan akhriyey, faa'iida igu jirto. Ilaahay arrinkayga ha igu sahlo. Waa bil Ramadaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigaygaan dhex fadhiyaa. Markii horena waaba akhrinaya, markii dambena markaan kommentiyadiina arkay, inkastoo kommentiyadiina Soomaalidu isku wada daydaan, qof hadduu commenti xumaana soo qoro, iyaga dhan commenti xumaanay soo wada qorayaan. Ugu yaraan shan qof miya mise lix qof baa "Qur-aanka adiga ma akhrin, beenta iska daa, Ramadaan waaye, beenta iska daa, Ramadaan waaye, beenta iska daa." Alxamdulilah, haddii aad wax fahmaysaan, Suuratul Qiyaam baa idin akhriyay. Qiyaamihiina iyo naftiina u naxa, Ilaahayna ka cabsada, anigana dhibaatada iga daaya. Aad iyo aad baan idin wada jeclahay inta quruxda badan ee igu xiran, ee channelkayga ku xiran, inta maalin kasta iisoo ducaysa, inta had kabacdi ii ducayn doonto. Walaalayaalow, beri subax oo Isniin ah, insha Allah biidni Illahi alkariim, arrin ayaan leeyahay, amuur ayaan leeyahay. Ilaahay amuuraha noo wada sahlo. Intaas markaan tii hore uga baxo, Ilaahay ha noo fududeeyo biidni Illaahi alkariim, biidni Illaahi albaari. Ilaahay ha noo fududeeyo. Talaadada oo ah 26-ka bishana maxkamad ayaan leeyahay. Kolay maxkamadda intaan tegin oo soo wada hadli doonaa. Markaa maxkamadda tagana wixii aan lasoo kulmo waa idiin soo sheegi doonaa. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, iisoo wada duceeya, iisoo wada duceeya.
Qur-aankii suuradda ugu dheer iyo tan ugu gaabana tii aad tiraahdan soo akhri, waa soo akhrin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Kolay aayadda ugu dheer qur-aanka Baqray ku jirtaa. Qof qur-aanka dhameeyey un baana yaqaana ama fahmi karo. Inta qur-aanka xifdisan waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah. Inta anigoo kale oo bishii Ramadaan jaanis oo heshay inay qur-aanka korka ka wada xifdiyaan na waxaan leeyahay, maadaama hadda aniga suuradihii dherdheeraayoo dhan aan Baqra kasoo bilaabay, aan suuradihi dherdheer oo dhan soo wada akhriyey, hadda wax yarbaaba ii haraybo. Taqriiban waxaa ii haray 10 iyo dhowr jus ii haray. Insha Allah Ilaahay ii fududeeyo. Waxaan leeyahay idinkana Allah idiin fududeeyo. Qur-aankana Ilaahay xujo noogama dhigo, sababtoo ah 14-kii boqolkii tan soo baranay baan kutubo xoorna. Kitaabka ii yaala, maasha Allah tabaaraka Allah, laba kutuba ii yaalo. Kan aniga ayaa iska leh, kan kalena aabahayga ayaa xajka ka keenay markii aan soo baxay ayaa la iisoo dhiibay, maadaama xaafidul qur-aan ahaa. Kan dambana aniga ayaa soo furtay, waa soo gatay ma dhahayo dadka soo gatay ama soo gadan. Aniga kitaabka qur-aanka kariimka aniga ayaa soo furtay, waana ku faraxsanahay maadaama laba kitaab gurigayga yaalaan. Horta aniga jaanis goormee horta qur-aan u helaa? Qur-aanka jaanis waxaan u helaa, alxamdulilah, horta Suuratulbaqara korka ayaan ka xifdisanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Subax walba gurigay ka baxdaa, gelinka dambe gurigayga ka baxdaa. Suuratu Cabasa maya, Suuratu Tabaarak hameen kasta ayaan ayadana akhriyaa, hameenkii 7 jeer ayaan akhriyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Suuratulkaaf, saddexdaa suuratulkaafna jimco kasta ima dhaafto, jimco ee i dhaafto male. Anoo akhrinayo ayaan haddana TV-gayga ka shidaa suuratulkaaf. Suuratu maxay tahay Baqrana subax walba gurigaan ka shida, alxamdulilah. Saddexdaas aad ayaan u xifdiyey, sababtoo ah markastee waxay kusoo noqnoqdaan dhegahayga, dhegahayga kusoo noqnoqdaan. Waa ku faraxsana aniga laydhao qur-aanka soo maad akhrina, adiga soo akhri, laakiin Rabadaan waaye, been aa sheegaysaa iska daa. Qofku wuxuu been sheegi karaa markii uusan wixii aqoon u lahayn oo uusan akhrin karin asaga. Ani xal anoo fadhiyo baan wallaahi waxaan ku duubay WhatsAppka ana iskale. Fiiri, Soomaali lama qancin karo. WhatsAppkaas Uma Cabdixaafid ku qoran tahay, sugnalkan gaabinaa. WhatsAppka Uma Cabdixaafid ku qoran tahay, anaa iskale, waa brefaadkayga. WhatsAppkaas ayaan ku duubtay. Fiiri, codka aan duubay waa kana, anaa duubtay. Qofka marka asaga duubto waa kana, ujeedado anaa duubtay, ujeedaa. Mujeedido codkaa laba dhacaayo, marki codkaa laba dhacooyo anaa iska duuba, mujeedido.
التي حرم الله إلا.
Marka Ilaahay ka cabsada oo dhibaatada iska daaya. Annagu markasta wax idiinma caddayn karno 24/7, wax caddee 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 kuma jiri karno. Cidna aniga isma heeno, inta aan ishayna anagoo in yar wax ma garataa, inta kalena maxay ahayd wax dhib ma jiro, insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baa idin wada salaamaya, aad iyo aadna waa idin wada jeclaa. Iisoo wada duceeya meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Ducaa ayaan idinka baahna mahana inaad commenti been ah aniga igu soo qabataan. Dadka faarka ay ka qabanaysaana moodeen. Qur-aanka kariimka faar laguma kala qabto. Qofka biniaadanka haddii Ilaahay qur-aanka baro, ama ha xifdisanaado ama yuu xifdisanaanin, qur-aanka wuu akrinaya. Laakiin haddaad isku daydaan dadka inaad faar kusoo qabataan, idinka idin taala. Laakiin waxaa idinka rabaa qur-aankii aan akrinayay suuradda uu yahay, taasaa idinka rabaa, taasoo qora. Intii hadda dhehaysa qur-aanka adimaad akhrinin, bal suuraddii aan akrinayay saaka, xalay aan akrinayay, hameenbarkii aan akrinayay, anoo salaatuleyl tukanaayo aan akrinayay, oo soo sheega suuradday tahay. Idin sheegi mayaan ogayaa. Aad baa idin wada salaamaya, aadna waa idin wada jeclahay. Waxaan leeyahay peace and love dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.